Okay, haddii aan marka hadda haysano isla expressionski, laakiin markanita ay wataan decimals amaba fractions, tirooyinka lagu siiyey, maxaad sameynaysaa? Aan tusaale dhahno, tusaalaha saddexaad waxaan leenahay waxa uu ina siiyey 7 lagu dhuftay z lagu daray 5 laga jaray 8 lagu dhuftay k. Waxa uuna ku yidhi marka waxaan haystaa maxay? Waxaan haystaa laba xaraf, two variables ayaan haystaa equationkayga. Marka wuxuu ku leeyahay z waxa ay la eg tahay 0.5, k-na waxa ay la eg tahay 0.25. Marka sidaad arki karto, tirooyinka noocan ah, kan iyo kan, waxaa la yiraahdaa maxay? Decimal numbers, decimal numbers. Okay, hore xisaabaadka horete basicska arithmetic ahaa, sida la isugu daray, sida loo qaybiyey, sida tirooyin caadi loogu dhufto, waa inaad soo baratay ayaan filaya, laakiin wax weyn ma ahan. Ayaan haddan si xalinaynaa su-aashan aan haysano. Marka haddii aan marka hadda xalino, waxaynu leenahay toddobadan soo qaadanaynaa. Z maxaan ku bedelaynaa? Z waxaan ku bedelaynaa 0.5. Kadibna waxaa lagu leenahay lagu daray 5, shanta sidaan usoo qaadanayna, laga jaray 8 lagu dhuftay maxay? 0.25. Marka sidaa taqaano decimalska, 0.5 waxay ka dhigan tahay half. Marka 7 lagu dhuftay half waxay ka dhigan tahay toddobadan halfkeeda muxuu yahay? Halfkeeda waxa uu noqonayaa maxay? 3.5, soo maha? 7 haddii laba loo qaybiyo waxay noqonaysaa maxay? 3.5. Marka yani waxaa isla eg sheekadan 7 lagu dhuftay 0.5 waxay la eg tahay 7 lagu dhuftay maxay? Hal loo qaybiyo labo. Isku dhufashada noocan ee fractionka, sida hore usoo baratay, waxay noqonaysaa labada tiro ee koraad isku dhufanaysa mar hadday isku dhufasho tahay. Kadibna waxaa kusoo baxaya 7 loo qeybiyo labo oo ah maxay? 3.5. Marka aan usoo laabta marta halka haddan waxaan leeyahay marka lagu daray 5 laga jaray, marka 0.25 na maxay ka dhigan tahay? Waa rubuc amaba afar meelood meel weeyaan. Marka afar meelood meel haddii sideed loo qaybiyo, sideed haddii afar loo qaybiyo meel ka mid ah maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa labo. Haddii aan sidii aan tan hore u sharxo kale aan u sharxa, tanna waxay ka dhigan tahay maxay? Sideed lagu dhuftay hal loo qaybiyey afar, taasoo ka dhigan sideed loo qaybiyey afar lana eg maxay? Lana eg labo. Marka tirada ugu dambeysa kuusoo baxayso sidaan ayay noqonaysaa. Marka haddii aan dhahno 5 laga jaray labo, tirada caadiga kala jar marka hore ama isku dar, kadibna waxaa weeyaan waxaynu ku darnaa tirada kale caadiga decimalka ama fractionka aan haysano, decimal numberka aan haysanaan ka wadaa. Marka 5 laga jaray laba maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 3. Marka waxaa kusoo baxayo 3.5 lagu daray 3 halkan kaaga soo baxaysa. Marka labadan la isla tuuro, sidaa waxaa kusoo baxayo 3.5 lagu daray 3 oo la eg maxay? Oo la eg 6.5. Tirada ugu dambeyso ee kusoo baxaysana sidaas ayay noqonaysaa. Okay, haddii aan marka hadda haysano su-aal fraction ah, sidaan horey decimalka ugu soo sheegay, decimalka ayaa fraction la bedeli karaa ama fractionka ayaa decimal ahaan lagu siin karaa. Marka wax weyn ma ahan, arithmetic inaad soo sugto ama aad dib u muraajaceyso ayuu u baahan yahay. Marka haddii aan idhaahdo example kale, marka aan dhaho hadda example 4, haddii aan haysano 0.5, 0.1 lagu dhuftay a lagu daray 8 laga jaray maxay? 12 lagu dhuftay b. Waxa uuna ku yiri a waxa ay la eg tahay maxay? A waxa ay la eg tahay 30, b na waxa ay la eg tahay hal loo qeybiyey afar. Marka expressionkan muxuu noqonayaa? Keliya wax kale ma sameyneyno, eedana waxaan ku bedeleynaa maxay? 30. Sideedda sideedaan u haysanaynaa, b na maxaan ku bedeleynaa? Waxaan ku bedeleynaa hal loo qeybiyey afar. Waxa uuna noqonayaa marka fractionkan haddii aan sidiisa usoo guurino, 0.1 lagu dhuftay 30 Lagu daray sideed, laga jaray 12, lagu dhuftay maxay? Hal loo qeybiyey afar. Marka 0.1 waxa ay ka dhigan tahay hal loo qeybiyo 10 ayay ka dhigan tahay, magarat? Marka waxay noqonaysaa hal loo qeybiyo 10 lagu dhuftay 30 lagu daray sideed laga jaray hal loo qeybiyey afar lagu dhuftay 12. 12-ka halkay ku dhacaysaa, afartan way u qaybsamaysaa. Marka waxay noqonaysaa maxay? 12 loo qeybiyey afar. Tanna sidoo kale waxay noqonaysaa maxay? 30 loo qeybiyey maxay? 10. Marka 30 haddii 10 loo qeybiyo maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa saddex lagu daray sideed. 12 haddii afar loo qeybiyana maxay noqonaysaa? 12 haddii afar loo qeybiyo waxay noqonaysaa sidoo kale saddex. Saddex iyo saddex isku dar waa lix. Lixna waxaad ku dartaa sideed, jawaabta ugu dambeysa ee kusoo baxaysa waxay noqonaysaa maxay? Waxay la eg tahay 14. Laakiin raalli ahaada, qaladaadka noocan oo kale uu ardayga sameyn karaa. Fiiri hadda ani qaladka aan sameeyey, meeshaan ka jar bay ahayd. Marka maxaan sameeyey? Si aanan ku talagal ahayn ayaa waxaan iloobay inay ka jar ahayd. Waxaan ku bedelay maxay? Waxaan ku bedelay in ay ahayd in plus ayaan dhigay. Marka waa qalad. Waxa ay tahay inaad sameyso qaladaadka noocaan waayaan ee ugu badan ardayda ay sameeyaan. Waxa ay tahay waxaa weeyaan calaamadaha siday yihiin usoo qaado, sababtoo ah tiradan hadda way isbedeleysaa. Tiradan meesha 14 ay tahay waxa ay noqonaysaa inay saddexdan iyo saddexdan isla baxaan, sababtoo ah saddex laga jaray saddex waa eber. Sideed keliya ayaa kuusoo hareyso, jawaabta ugu dambeyso ay noqonaysaa. Marka adigoo stepskaasoo dhan soo saxay oo intaasoo dhan soo saxay ayaa meesha ugu dambeysay ugu fudud ayaad ka qaldi kartaa, jawaabtana darajadeeda aad ku lumin kartaa. Marka iska ilaali qaladaadka noocan oo kaleeto. Waa fursad fiican oo aan ku tilmaami karno qaladaadka ardayda ay sameeyaan.